Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Diinta Podcast. Waxaa noo socdo buugga Mucjisada Aroortii. Waxaa maroonaa qeybaha u dambeeya. Waxaa soo qaadanay ilaa iyo cutubka toddobaad. Hadda maanta waxaa ka bilaabeynaa cutubka sideedaad. Gabagabaan ku dhownahay. Waxaa kasoo hadalnay sefariska nolosha. Buugga intiisa ugu badan wuxuu xooga saarayaa sefariska nolosha. Marka sefariska nolosha waxaa waaye xaraf walbo waxbuu u taagan yahay oo sefaris loosoo oo halkudhig looga dhigay. Marka sefariska waxay u taagan yihiin: S waxay u taagan tahay, waa soo qaadanay, xasuusin waaye. S waxay u taagneed silent, A waxay u taagneed affirmation ama xaqiijin, V waxay u taagneed visualization ama inaa wax sawirato mustaqbalkaagii iyo wax saa u rabtid inaad sawiratid, E waxay u taagneed exercise oo ah jimicsi, R waxay u taagneed reading safer. Waa sidaas intaas u taagneed. Marka erey walbane shalay mawduuc shalay waxaa kaga soo hadalnay 6 daqiiqo oo subaxdaada ka mid ah, 6 daqiiqo oo subaxdaada ka mid ah saa ugu faa'iidaysan lahayd oo adoo ku dabaqaya sefariska. S-ta u taagneed silent, 6 daqiiqo aamusnaan camal, 5 daqiiqo aamusnaan camal. Adi waxyaabahaas adoo waxyaabahaas dhan sameynayo 6 daqiiqo saa ugu soo koobi lahayd ama 60 daqiiqo. 6 daqiiqo waxaa waaye marka aad degdegsan tahay oo waqtiga uu kugu yaryahay, laakiin 60 daqiiqo waxaa waaye marka waqtigaa iska dheelitiran yahay, maalin walba inaad 60 daqiiqo qaadatid aa ku dhameysid waxa u baahan tahay shaqooyinkaagii iyo jimicsiga, wax akhrinta, qoraalka, wax walbo. Marka ilaa hadda buugga maanan dhameynin, qeybaha dambaa ku jirnaa. Weli waxaa diiradda saaraynaa sefariska nolosha. Marka aan hore u galno cutubka sideedaad. Cutubka sideedaad ciwaankiisa waxaa waaye habeynta aroornimadaada mucjiso si aad ugu habboonaato noloshaada oo aad u gaarto yoolalkaaga iyo riyadaada ugu sareysa. Mucjisada aroortii waa mid la yaab leh. Waxay noloshayda siisay heerar cusub oo hufnaan ah, diiradda inaan saaro amuurahayga iyo tamar. Waxa weyn ayaa ah inay u noqon karto jadwal ka duwan qof waliba, iyadoo ku xiran yoolalkaaga iyo jadwalkaaga. Aniga ahaan waxaan ahay milkiile ganacsi. Waxay ii ahayd waxaan ku milicsado, aan diiradda ku saaro himilooyinkayga iyo riyadeyda, jimicsi iyo caro la'aan. Waxay kaloo i siisaa waqti qiimo leh oo aan ugu mahadnaqo dadka, dhacdooyinka iyo barakooyinka noloshayda. Dhammaanteen waxaan leenahay isla 168 saacadood isbuucii. Marka bilow adeegsiga dhiganaha mucjisada aroortii, waxaadna ka heli doontaa noloshaada mucjisooyin aadan weligaa ogeyn inay jiraan. Katie Henny, milkiilaha kooxda HHD oo St. Louis MO, ayaa sidaas yiri oraahdaas. Ilaa iyo xilligan waxaan ugu horeyn diiradda saaraynaa sefariska nolosha. Ku dayo si aad u dardargeliso horumarkaaga shakhsiyeed inta lagu guda jiro mucjisada aroortii. Si kastaba ha noqotee, mucjisada aroortii 100% waa la bedeli karaa. Wax walba laga bilaabo waqtigaaga tooska ilaa wadarta guud ee aroortaada mucjisada ah ee howlaha aad qabato, iyo sidoo kale muddada iyo nidaamka qabashada howl kasta. Ma jiraan wax xadidan oo ku saabsan sida aroortaada mucjiso ay shakhsi ahaan ugu habboonaan karto noloshaada. Waxaad ku guuleysanaysaa yoolalkaaga ugu muhiimsan si ka dhaqso badan sidii hore. Halkan waxaan ku dabooli doonaa dhammaan waxyaabaha kor ku xusan iyo sidoo kale goorta iyo waxa in la cuno aroortii ay habboon tahay. Sida loo waafajiyo subaxaaga mucjisada leh yoolalkaaga waaweyn iyo riyooyinkaaga. Midda ugu horeyso ah soo toos ee bilaawo waqtiga. Tani waxay u muuqan kartaa mid gebi ahaanba caqligal ah, laakiin ila joog, xaqiiqdii ma ahan inaad samayso aroortaada mucjisada ah. Haa, dabcan waxaa jira faa'iidooyin aan la dafiri karin oo ku saabsan hore u kaca iyo helitaanka bilow firfircoon ilaa maalintaada. Si kastaba ha noqotee, qaarkood jadwalkooda gaarka ah iyo qaab nololeedkooda si fudud uma ogola in laga beddelo. Sida iska cad, qof ka shaqeeya qabuuraha ama halka meydka lagu aaso wuxuu yeelan karaa xilli soo jeed ee habeenkii balse ka duwan kii ka horeeyay fiid kasta, iyadoo la tixgelinayo in dadka ay leeyihiin jadwallo kala duwan. Nuxurka aroornimada mucjisada ah ayaa weli ah inaad si fudud uga soo toosaysid sariirta wax ka badan sidii caadiga ahayd, sidoo kalena aad samayso caadiyan 30 ilaa iyo 60 daqiiqadood ee sefariska nolosha ah, si aad maalin waliba ugu heelnaan karto inaad naftaada horumariso si aad u beddesho noloshaada. Goorma Maxay iyo maxaa la cunaa aroortii? Ilaa iyo heerkan, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid goorma ayaan cunaa raashin inta aan ku guda jiro aroorteyda mucjisada. Halkan ayaan kusoo koobayaa. Ka sokow, marka aad wax cunayso inta lagu guda jiro subaxa mucjisadaada, waxaad dooratay inaad raashin cunto, balse waxaa kasii daran sababta aad u dooratay inaad cuntid. Waxa aad cunayso waxay noqon kartaa tan ugu muhiimsan oo dhan. Goorma ayaa wax la cunaa? Maskaxda ku hay in dheefshiidka cuntada ay tahay mid ka mid ah hababka ugu tamarta badan ee uu jirkaaga helo maalin kasta. Aniga oo taas maskaxda ku haya, waxaan kugula talinayaa inaad wax cuntid kadib aroornimadaada mucjisada ah. Tani waxay xaqiijinaysaa inaad ku guda jirta seefariska nolosha. Waa maxay sababta wax loo cuno? Maskaxda ku hay in cuntada ay ka mid tahay geedi socodka tamarta badan ee jirka uu helo maalin kasta. Cunada hadba nooca ay u tamar badan tahay ayuu jirkaagu dareemayaa. Aniga oo taas maskaxda ku haya, waxaan kugula talinayaa inaad wax cuntid kadib aroornimadaada mucjiso. Tani waxay xaqiijinaysaa inaad si wanaagsan aad u gudatay tallaabooyinkaaga jadwal ee seefariska nolosha. Haddii aad dareemayso inay khasab tahay aroortaadii shayga ugu horeeya ee aad cunto, waxaad ka dhigan kartaa khudaarta iyo cuntooyinka fudfudud ee u wanaagsan dheefshiidkaaga. Sababta wax loo cuno aanu imaano markaa. Aynu daqiiqad qaadano si aan uga hadalno sababta aad u cunayso cuntooyinka aad samayso. Markii aad wax ka adeegsanaysid dukaanka raashinka ama aad ka xulanayso cunnada meherada laga cunteeyo, waa maxay cabbiraadda aad u adeegsanayso si aad u go'aamiso cuntooyinka aad ugu talagashay inaad cunto? Xulashadaada miyay ku salaysan tahay uun dhadhanka shaygaas aad ku raacayso ama dhogorta saaran? Ma waxay ku salaysan yihiin caafimaad iyo tamar? Dadka intiisa badani waxay cunaan cuntooyinka ay doorbidayaan xagga dhadhanka iyadoo lagu salaynayo isku xirnaanshaha shucuurta leh ee nooca aan jecelnahay dhadhankiisa. Haddii aad weydiiso qof, maxaad u cuntay jalaatadaas ama maxaad u cabtay soodhadaas ama maxaad guriga u keentay digaag shiilan ee aad meherad ka soo iibsatay? Waxay u badan tahay inaad maqli lahayd jawaabaha noocan ah: Maxaa yeelay waan jeclahay jalaatada. Waxaan jeclahay cabitaanka soodhaha. Waxaan jeclahay cabitaanka soodhaha. Waxay iga haysay digaaga shiilan. Dhammaan jawaabaha waxay ku salaysan yihiin shakhsiyadda dooqa qofka hadba sida ay naftiisa ay ugu riyaaqayso cuntooyinkaas uu doortay. Xaaladan oo kale, qofkan uma badna inuu sharaxaad ka bixiyo xulashooyinkiisa cuntada inta ay la eg tahay ama laga su'aal weydiiyo caafimaadka iyo tamarta laga helayo. Ujeedadayda waa tan aniga. Haddii aan doonayno inaan helno tamar badan oo aan wada yeelano, iyo haddii aan rabno inay nolosheena noqoto mid caafimaad qabta oo aan cudur iyo wax la mid a lahayn, marka waa muhiim inaan dib u eegno sababta aan u cunno cuntooyinka. Waxaan kaloo qiimeyn ka bilaabi karnaa faa'iidooyinka caafimaad iyo cawaaqibta tamarta ee cuntooyinkaasi laga dhaxli karo. Waa inaan cunnaa cuntooyin aan dhadhanka ku xulanayno oo keliya, taa beddelkeed waa inaan ku xulanno caafimaad iyo tamar. Waxaan odhanayaa waan heli karnaa labadaba. Waxaan leeyahay haddaynu doonayno inaynu maalin walba ku noolaano tamar badan si aan ugu noolaano nolol caafimaad leh oo tamar buuxda, waa inaan ku dooranaa cuntooyinka xulashada caafimaadka iyo tamarta. Maxaa la cunaa? Ka hor intaanan ka hadlin waxa la cunayo, aan qaadano ilbiriqsi aan uga hadalno waxa la cabayo. Xasuusnow in tallaabada afaraad ee ka mid ah istiraatiijiyadda tallaabooyinka shanta ah ee aan horay uga soo hadalnay ay ahayd inaad aroortii biyo cabto si aad u fuuqbaxdo oo aad u soo noolaysato intii aad huruday biyihii kaa maqnaa inaad cabto. Marka xigta, caadi ahaan aroornimadaada mucjiso ayaa bilaabanaysaa inagoo diyaarinayna koob shaah ah oo tayo sare leh. Kan aan ugu jeclahayna waa mid ka yimaada shirkadda www.teagarden.com. Xaqiiqdii, waxaan dhigayaa 15 daqiiqadood inaan ku dhammaysto halka koob maalin kasta, si aan nafsadayda waqti u siiyo aan shaaha ku cabno aniga oo aan ku xadgudbaynin aroornimadeyda mucjiso. Haddii aad tahay qof koofi caba, xor u ahow inaad karsato koobkaaga koofiga ah ee aad jeceshahay. Marka la eego waxa la cunayo, waxaa la caddeeyay in cuntada hodanka ku ah caafimaadka iyo tamarta ay tahay khudradda iyo miraha qalalan. Waxay si weyn u kordhin doonaan tamartaada, sidoo kale waxay hagaajinayaan ujeedadaada maskaxeed iyo ladnaanta shucuurtaada in caafimaadkaaga ilaaliso oo ay ka difaacdo cudurrada. Waxaan aniga aroortayda cunnada ku bilaaban jiray cuntooyinka fudud ee jilicsan. Waxaan ka hadlayaa kuwa borotiinka ah ama nafaqada Oo uu u dhammaystiran yahay astaamaha amino ee muhiimka ah, kuwa da'da diidaya ee antioxidants, omega-3 iyo weliba fatty acids, si kor loogu qaado difaaca jirkaaga iyo caafimaadka wadnahaaga. Sidoo kale miro leh noocyo badan oo fiitamiinis iyo macdan ah. Waana taas kaliya bilowgaaga wax cunista aroortii. Xitaa weli ma aanan ku xusin dhammaan cuntooyinka aadka u sarreeya sida kicinta nafaqeeyayaasha jirka ee kakao, digirta kulaylaha ee shukulaatada laga sameeyo. Tamarta muddada dheer socota ee maca ama Andean adaptogen ayaa lagu qeexaa in sabab u leedahay isku dheelitirka hormoonnada jirka iyo nafaqooyinka difaaca jirka ee kor u qaada dheefshiidka qofka. Xitaa waxaad ogaan kartaa inay sare u qaadayso awoodda aad ugu abuuri karto mucjisooyinka nolol maalmeedkaaga. Waxaad ka heli kartaa habka cuntada lagu karsado baraha muuqaalada. Aad iyo aad taxadir ugu yeelo daryeelka jirkaaga. Waxaadna dareemi doontaa tamar firfircoon iyo awoodo aan caadi ahayn. La jaanqaadka mucjisada aroortii, yoolalkaaga iyo riyadaada. Kuwa inta badan mucjisooyinka aroortii sameeya iyo kuwa ku guuleystay ee heerarka sare ka gaaray waxay adeegsadeen mucjisada aroortii si ay u xoojiyaan diiradooda, hadafyadooda isla markiiba iyo riyadooda ugu muhiimsan. Tani waxay si gaar ah run ugu tahay una anfacaysaa kuwa dib isugu dhiga ama aysan waqti u helin sida inay ganacsi bilaabaan ama buug qoraan. Seefariska nolosha waxay ku habboon yihiin hagaajinta awoodda aad u leedahay inaad diiradda saarto yoolalkaaga iyo inaad xawaareyso heerka aad horumarka uga gaari karto riyadaada. Tusaale ahaan, marka aad abuureyso xaqiijintaada, hubi inay la jaanqaadayaan yoolalkaaga iyo riyadaada iyo inay caddeeyaan waxaad u baahan doontaa qura inaad fikirto, aaminto oo aad samayso ugu dambeyn si aad u gaarto. Akhrinta maalin kasta waxay kaa dhigaysaa inaad diiradda saarto mudnaantaada ugu sareysa iyo tallaabooyinka aad u baahan tahay inaad qaaddo si aad u gaarto hadafkaaga. Markaad samaynaysid riyo maalmeedkaaga subaxa hore, u sawir naftaada si dhib la'aan ah oo aad ugu raaxaysanayso habka lagu gaarayo himilooyinkaaga, ama sidii aan sameeyay intii aan qorayay buuggan, oo sawir cad ka hayso siday u ekaan doonto mar haddii la gaaro. Xasuusnow inaad ku lug yeelato dhammaan dareemahaaga ee aad dhadhamiso raaxo. Markastoo ay aragtidaada si aad ah ay u muuqato, waxaa sii kordhaya waxtarkeeda iyo dhiirigelintaada inaad qaaddo tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah himilooyinkaaga maalin kasta. Ka gudbidda wahsiga ama isdhigashada. Samee waxa ugu adag marka hore. Mid ka mid ah xeeladaha ugu waxtarka badan ee loogu gudbo caadada isdhigashada, wahsiga iyo kordhinta wax soo saarkaaga ayaa ah inaad bilowdo inaad ka shaqeyso howlahaaga ugu muhiimsan ee aad adigu jeceshahay inaad qabato aroortii hore. Brian Tracy, khabiir wax soo saar badan ee halyeey ah, buuggiisa ugu iibka badnaa ee la magac baxay Eat the Frog, wuxuuna tusayaa sida aad wax u qabsato aroortii hore ay ku horseedo ugu dambeyn abaalmarino maskaxeed oo ku gaarsiin kara heer sare ee noloshaada. Waa fikradda ah in marka hore hawsha adag la qabto oo uu qorayo dhiganaha Eat the Frog, iyo in si xawaare leh loo abuuro shaqooyinka ad adag oo wax soo saarka leh. Cutubkan kooban waxaan kugu siin doonaa xoogaa fikrado iyo xeelado ah sida aad u qaabeyn karto mucjisadaada aroortii, oo ah qaabkii aad ugula jaanqaadi lahayd noloshaada si ay qiimo ugu kordhiso naftaada, waxayna kaa caawinaysaa inaad gaarto hadafyadaada ugu muhiimsan. Waxaan sidoo kale ku dari doonaa tusaalooyin mucjisada aroortii ah oo nolosha dhabta ah ka duwan, oo ay sidoo kale qorsheyn doonto shakhsiyaad badan, laga bilaabo ganacsatada ilaa hooyooyinka guryaha jooga ilaa ardayda dugsiyada sare iyo kuwa kuleejooyinka ama jaamacadaha, si ay u helaan jadwalkooda gaarka ah ee ku habboon mudnaanta qaab nololeedkooda. Aroornimada mucjisada ahayd ee dhammaadka Khamiista iyo Jimcaha, soo toosidda xilli hore oo Khamiis ah waxay i siinaysaa gabagabo inaan ku dhammaystiro shaqadayda xaalad maskaxeed oo aad u deggan, waayo waxaa jiro dareeno cadaadis ah ee lala kulmayo maalmaha kale, taas oo uu sabab u yahay waqtiga xawaarihiisa. Haddii aan soo kaco subaxa hore, waxaan si nidaamsami leh u qorsheyn karaa nidaamka howlahayga maalintaas aan qaban lahaa. Oprah Winfrey ayaa laga hayaa. Markii ugu horeysay ee aan alifay mucjisada aroortii, waxaan kaliya sameeyay jadwalka Sabti ilaa Arbaco. Waxaan fasax ka dhigan jiray 2 maalmood ee dhammaadka toddobaadka. Laakiin maalin kasta oo aan seexdo, waxaan soo toosaa anigoo dareemaya caajis, diirad inaan shay saaro anigoon qorsheynayn, Tijaabi naftaada. Waxaad ku bilaabi kartaa sidii aan ku bilaabay, adoo sameynaya subaxaaga mucjisada ah inta lagu guda jiro isbuuca oo aad isku daydaa inaad dhammaadka toddobaadka aan fasax iyo nasiino isa siino. Haddii aad dareento sida dad badan oo kale oo ay dareemaan in maalin kasta ay fiican tahay markaad bilowdo aroornimadaada mucjiso, waxaad ogaan kartaa in dhammaadka isbuuca ay dhab ahaantii uu yahay waqtiga aad ugu jeceshahay inaad sameyso waxyaabo badan ee aad jeceshahay. Ku haynta maskaxdaada aroornimadaada mucjiso iyo xiisaheeda cusub iyo laablakaceeda. Sanadihii la soo dhaafay, aroornimadeydii mucjiso waxay ku sii socotay isbeddel. Inta aan weli ku tababaranayay seefariska nolosha, maalin kasta waxaan sii odorosayay sabab kasta oo aan weligay joojin doonin inaan u wajaho isbeddel dhab ah. Waxaan u malaynayaa inay muhiim tahay in wax la isku daro oo laguna kala duwanaado aroornimada mucjisada ah. Waxaad isku dayi kartaa fikrado kala duwan adoo adeegsanaya raadinta fudud ee Google ama soo degso barnaamijyo kala fikir ah. Waad abuuran kartaa koox si joogto ah aad isla cusboonaysiisaan araahda ama qoraalada. Sidii aan kusoo sheegay inta lagu jiray qaybta xaqiijinta ee seefariska nolosha, waa inaad mar waliba cusboonaysiisaa aragtiyadaada si aad u kiciso dareenkaaga oo aad ula jaanqaado aragtidaas had iyo jeer isbedelaysa ee ah inaad noqoto qofka aad u baahan tahay ee aad ku riyootay. Markii aan isku diyaarinayo khudbad ama aqoon isweydaarsi soo socda oo aan soo bandhigi doono, waxaan u qoondeynaa waqti dheeri ah inta lagu jiro aroornimadeyda mucjisada ah si aan ugu dhaqanno oo aan ugu celcelino wixii aan la imaan lahayn goobta. Markii aan safrayo si aan khudbado ugu jeediyo kulliyado iyo shirkado oo hoteelada u hoydo, waxaan ku hagaajiyaa aroornimadeyda mucjisada ah sidii hore si ka yara duwan. Sida aad arki karto, waxaad had iyo jeerba nashqadeyn kartaa oo aad u habeyn kartaa aroornimadaada mucjisada ah si ay ugu habboonaato noloshaada. Fikradaha ugu dambeeya ee habeynta aroornimadaada mucjisada ah. Bini'aadmigu waxay u baahan yihiin noocyo kala duwan. Waa muhiim inaad aroornimadaada mucjisada ah aad u qaadato dareen cusboonaaday. Sida mid ka mid ah la taliyayaashaydii u horeeyay mar uu ii sheegay mar kasta oo aan ka cawdo shaqadayda oo ah iibinta oo aan ku caajiso, yuu qaladka raacayaa? Waa kumase cidda ay tahay inay caajisto? Kuma mas'uuliyaddeeda iska leh? Tani waa cashar weyn oo aan weligay ilaaweyn. Hadday tahay howlaheena caadiga ah ama cilaaqaadkeena, waa mas'uuliyaddeena inaan si firfircoon oo joogto ah uga dhigano sida aan doonayno inay noqdaan. Xasuusnow, daqiiqada aad aqbasho mas'uuliyadda guud ee wax kasta oo noloshaada ah waa xilliga aad sheegan lahayd awoodda aad ku beddeli karto wax kastoo noloshaada ah.